بسم الله الرحمن الرحيم.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Barnaamijkan oo ah axsanu lqasasi, axsanu lqasas. Sheeko badan baynu soo dhegaysanay, war badan baynu dhegaysanay, hebel baa yidhi, wax walba dhegaysanay. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay axsanu lqasaska inaan kor istaagno oynu faa'iido iyo xikmad wixii ku jira. Barnaamijkan oo ah axsanu lqasasi, axsanu lqasas. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بفضل الله تبارك waxaynu haddii Ilaahay idmo bilaabi doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaynu kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli dul taagnaano. Waa xalqadii ama waa ku noqoshadeennii saddexaad aynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu dib ugu noqonno barashadiisa, akhriskiisa, fahamkiisa. Haddii Eebuu kuu roon yahay inaynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka faa'iidaysano, inaynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosheena usoo bandhigno, weeraha Ilaahay iyo hadallada Ilaahay iyo xikamka Ilaahay ee ku aasan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bimaa ana uu yahay waxyigii ugu dambeeyey ee samada ka yimaada Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam, ee innagayna lagu soo dhaadhiciyey, ee nolosheenna hagaya, baahiyaheenna ka jawaabaya, haddii Eebuu kuu roon yahay mustaqbalkeenna hagaya, axkaamteennii shareecadeennii islaamka ka jawaabaya, caqiidadii suubaneed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu amray inaynu Ilaahay rumayno inoo sheegayo, akhlaaqdii wacneedaynu ku wada dhaqmi lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga sheekaynayo, ayaa waxaa laga maarmaan ah inaynu kitaabka Ilaahay ka dhergin subxaanahu wa tacaala, inaynu kitaabka Ilaahay cilaaqa toosa inaan la yeelano, akhriskiisa ha noqoto, haddii Eebuu kuu roon yahay dhigiddiisa ha noqoto, dhigashadiisa ha noqoto, fahamkiisa ha noqoto, dhegaysigiisa, oo haddii Eebu lagu kuu roon yahay aynu akhriskiisii ku darno, haddii uu subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu kuu roon yahay aynu ka yeelno inaynu codkeenna ku qurxinno hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hawshii iyo xilkii quraada qur-aanka saarnayd ahaa inay weedhii Ilaahay iyo waxyigii Ilaahay inay codkooda ku qurxiyaan ay ku hagaajiyaan. Marka hore waxaynu u qaadanay xikamka ku duugan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ramadaantii ku xigtay waxaynu qaadanay qawaaniinta iyo sunanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hagay aadamaha, ama ha noqdo qof keligii ah oo fardi ah, ama ha noqdo wadar majmuuca ama jamaaco meel degan ama jamaacadda muslimka oo idil. Sanadkan haddii Ilaahayno bishan Ramadaan waxaynu qaadaa dhigi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala oynu marti u nahay kitaabkii Ilaahay baynu weli marti u nahay, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala weedhiisii marti u nahay. Waxaan isku dayeynaa inaan maalinba tallaabo u qaadno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayad la tacaamulno, Xikmad Qur'aanka ku jirta aynu wax ka fahanno. Waxaa suurtagala inay laabteenna inay degto oo caqligeena iyo maankeena uu qaato, kadibna aynu ficil iyo camal aynu maxay tole u bedelno. Hadba inta aynu Qur'aanka la tacaamulno ee uu ina saameeyo, ee aynu la falgalno, ee aynu fahanno, ee aynu faafinno, ee aynu haddii Eebbu kuu rooyahay dadka u sahalno, si qunyar soco maahoo si yaroo sahlan aynu dadka ugu soo bandhigno. Waa hadba inta aynu Ilaahay subxaanahu watacaala tallaabo aynu u qaadayno, waa hadba inta uu qalbigeenu uu qoyayo bidikriga Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaa awgeed sanadkan waxaynu dul istaagi doonaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala barnaamijkan oo ah axsanu lqasasi. Axsanu lqasas, sheekaba sheekada ay ka fiican tahay. Majaalis fara badan baynu fadhiisanaa, kulano badan baynu yeelannaa, asxaab baynu leenahay, dad gaaraynu la fadhiisannaa, guryo gaaraynu fadhiisannaa, sheekooyin baa laga sheekeeya, war ma dhammaado. Ina aadan inta uu nool yahay, hebel muxuu yidhi iyo heblaaye muxuu yidhi, maxay tidhi, halkaa maxaa ka dhacay. Iminka waa tanba telefishinadaba loo furtaye, kanaalada loo furtaye, uu yahay uun war uun hebel baa yidhi, halkaasuu maray in laga sheekeeyo. Bal haddaba bisha haddii Ilaahay idmo Ramadaan ee kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala aynu la noolaanayno, ayaan waxaan rabnaa inaynu dhegteenna bal u badinoo nidhaahno sheeko badan baynu soo dhegaysanay, war badan baynu dhegaysanay, hebel baa yidhi, wax walba dhegaysanay. Bal maanta ma nidhaahnaa axsanu lqasasi, Ilaahay sheeko uu ka sheekaynayo subxaanahu wa tacaala, oo uu Malaku Jibriil u soo dhiibay calayhi asalaam, oo Nebi Maxamed loogu waxyooday sala allahu calayhi wasalam, oo Nebi Maxamed saxaabadiisii u sheegay radia allaahu canhum ajmaciin, saxaabadiina ay inoo weeleeyeen oo inoo qoreen oo Ilaahayna inaga ina soo gaadhsiiyey kelmad iyada oo lagu darin, oo aan ahayn kuturakuteenteeni aan ahayn, oonad odhanaynin ma iska hubsannaa aan la odhanaynin. Waad ogtahayo wararka adduunka nin walba sida uu jecel yahay buu u sheegaa, mid waxbuu ku daraa, mid waxbuu ka nusqaamiyaa, mid hebel buu neceb yahayo wuu ku qalloociyaa, mid hebel buu jecel yahoo wuu sallaxaayo, wuu masmasaxaayo, wuu buunbuuniyaa. Xubuka lishayi yacmi wayasum, kalgacaylka iyo jacaylka aad wax u haysaa waana ku indhatiraa, waanu ku dhegatiraa buu yidhiyo, oo wuu ku indhatiraayo ceebtiisaba ma aragtid, wuu ku dhegatiraayo. Haddii eebuu kuuraya qofka aad jeceshahay aadka aad u jeclaato ceebtiisa ma jecel inaad aragtid, xataa hadduu leeyahay mana maqashay ceebtiisa in laguu sheego, oo waxaad doonaysa waxba inaan xaggiisa ila waad jeceshahay. Qofka aad neceb tahayna haddii eebuu kuuraya wanaagiisoo dhan ma aragtid, haba yaraade ceebtiisaad buunbuunisaa. Waa dhaqanka aadamaha markay sheekaysanayaan ay wararka ay isku gudbinayaan. Laakiin haadan maanta dhanka aynu u dhaqaaqaynaa waa waxyi, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Aanu ka hor imanaynin, kelmad dheeraadii aanay ku jirin, weer dheeraadii aanay ku jirin, nacayb cid la neceb yahay oo lagu qalloocinayo aanay ku jirin, kalkacayl cid gaara la jecel yahoo la buunbuuninayo sida dahabka laynoo aanay ku jirin. Kalaamun min Allahi tabaaraka watacaala, waxyun munazalun calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan la noolaan doonaa hadba inta aynu ka gaadhno bal inaynu sheekooyinkaa Qur'aanka Ilaahay uu ka sheekeey intaynu soo qaadanno, sheeko walba aynu galno aynu wixii inoogu jira aynu kala baxnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu Ilaahay inaga garansiiyo. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi, ayuu Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Naxnu naqusu calayka, waxaanu kaaga sheekaynaynaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, axsanu alqasas, sheekaba sheekada ay ka fiicnayd ayaan kaaga sheekeynaa bi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad kitaabka Ilaahay ku ogtihiina inuu Ilaahay min suurati Albaqara ka soo bilow, suurat Alfaatixa ka soo bilow, ilaa quracdu rabinaas, kalaamka Ilaahay oo dhan, Qur'aanka oo idil, inuu Ilaahay intaasoo sheeko inuu Ilaahay inooga sheekeeyey. Sheekooyinkii ambiyadu Ilaahay inooga sheekeeyey, ummadihii inooga horreeyey buu inooga sheekeeyey, alinsa waljaani buu Ilaahay inooga sheekeeyey, gaaladii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey.
Munaafiqiintii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey. Qisaskaasoo dhan Qur'aanka ayay maxay tolay ku jiraan. Waxa aan rabnaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, maadaam Ilaahayba uu u bixiyey naxnu naqusu calayka axsana alqasasi, waxaan jecelnahay haddii Ilaahaynu axsan alqasaska inaan kor istaagno, aynu faa'iido iyo xikmad wixii ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga tuso aynu soo bandhigno. Limaada Ilaahay Qur'aanka uga sheekeeyey sheekooyin? Limaada sheekooyinka loogu daray kitaabka Ilaahay? Ilaahay baa inooga sheekaynaya cibrada, xikmadda ku jirta. Ko waxa uu yidhi min baab alcibra, duruus baa idinku jirta buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Oo sheeko walba gunaanad bay leedahay, gun bay leedahay, meel laga dabray leedahay, xikmad laga faafinayo ayay leedahay. Cibradaa inaad qaadataan, ilan waxaa laga hadlayaa waa sooyaalkii taariikhdii aadamaha oo dhan ayaa qisaskii ku jiray oo dhan buu Qur'aanku inoo soo koobaya. Marka maxaa ku jira? Cibra. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Laqad kaana waxaa idinku sugnaaday fii qasasihim, sheekooyinka ummadihii idinka horreeyey Qur'aanku idinka sheekaynayo, cibratun, cibra ku qaadasho, duruus baa idinku jirta. Yaa darsigaa fahmaya? Darsigaa Ilaahay uu leeyahay cibraa idinku jirta sheekooyinka ummadihii idinka horreeyeen idinka sheekaynayo, man yafhamu darsa, darsigaa yaa fahmaya? Liuli lalbaab, inta aqoon-yahanka ah. Lub waa maskaxda, waa inta aqoon leh ee maskax leh ee weelayn karta ee fahmi karta darsiga Ilaahay, ee fahmi karta weedha Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka aan lubbiga u saaxiib ahayn, basiiradiisu aana soo jeedin, maankiisu aanu caafimaad qabin, iimaankiisu aanu qoyanaynin, wuxuu u haystaa kuturakuteen buu u haystaa, sheekooyin hore ayuu u haystaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay binasi alqur'aan: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Kitaabka Ilaahay sheekooyinka Allah inooga sheekeeyey cibra ku jirta. Haddaad markaa lubbi u saaxiib tahay, haddaad maan iyo maskax u saaxiib tahay, haddaad aqoon-yahanka aad ku jirtid, aqoon-yahanka dhabtihi waa qofka weeleeya weedha Allah subxaanahu wa tacaala ee ay taabato, ee duxiya dareen u leh, ee kelmadda Ilaahay iyo aayadda Ilaahay marka uu maqlo ishiisuna ay ka ilmayso, jirhkiisuna uu ka dubaaxiyo, maankiisa iyo maskaxdiisuna ay la falgasho, habeena ku soo jeeda bal inuu fahmo. Watilka alamhaalu nadribuhaa wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Watilka alamhaal, tusaalooyin aqoon ayaa kitaabka Ilaahay idinku jirta buu Ilaahay leeyahay oon idiin soo bandhigayaa. Wamaa yacqiluhaa, ma caqilo oo ma fahmo oo ma weeleeyo tusaalaha aan idiin soo bandhigo buu Ilaahay yidhi, ila alcaalimuun, kuwa aqoonta le mooyaane. Cilmi cidda u saaxiib ah ayuunbaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamkiisa iyo dareenkiisa iyo Ilaahay muxuu leeyahay, muxuu uga jeedaa. Qofku haddaanu saaxibulcilmi, aqoon-yahan haddaanu qofku haddaanu ahayn oo weedha aanu dhadhansanaynin, meesha ay u socota aanu fahmahaynin, saasuu Ilaahay wuxuu leeyahay laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Kaasi waa sababta koowaad ee Ilaahay sheekooyinka Qur'aanka inooga sheekeeyo, oo ay tahay cibra inaan ka qaadano, darsi inaan ka qaadano, nolol maalmeedkeenna waa inuu saameeya, hal ku dhigyo waa inaan ka soo qaadana, tusaalooyin waa inaan ka dhigannaa, maahmaahyo waa inaan ka dhigannaa, ragga gabyaa waa inay ka gabyaan si ay dadka ugu soo dhoweeyaan, culammadu waa inay fasiraan, siyaasiyiintu waa inay cibro iyo duruus ay ka qaataan, dhaqaalyahanadu waa inay duruus ay ka qaataan, culumta bulshada kuwa bartay waa inay duruus ay ka qaataan. Nolol maalmeedka oo idil ayuu Ilaahay waxa uu leeyahay cid allaale ciddii noloshaa ku jirtaa cibro iyo darsi baa idinku jira. Laba, muxuu Ilaahay inooga sheekaynayaa qasaska Ilaahay u leeyahay naxnu naqusu calayka axsana alqasas? Limaada? Darsiga labaadee ku jira waxa weeye assunan. Waxa weeyaan waa xalaqaadkii aynu sanadkii hore bisha Ramadaan aynu ka sheekaynay oo ahaa assunan. Waa maxay assunan? Waxa weeye Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekooyinkan uu inooga sheekaynaya Qur'aanka ku jira ummadihii inooga horreeyey jidadkii ay mareen, kuwii maray jid toosan ee ku liibaanay, kuwii maray ee qaaday jid xun iyo gaalnimo ee ku hoogay, kuwii labadaa u dhaxeeyey ee munaafiqiin ahaa ee xaggana aanahayn ee xaggan ahayna Ilaahay cawda u gooyey, ummadihii diinta islaamka qaadatay, ambiyadii diinta Ilaahay soo bandhigay. Sunankaasoo dhan maxay ku dambeeyeen? Qof walba jid buu qaatay, midhaha uu goostay muxuu ahaa? Sunan ayaa la yidhahdaa. Sunankiibuu Ilaahay inooga sheekaynaya. Allah wuxuu leeyahy subxaana: wakullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikraa lilmu'miniin. Sunankaa marka laga yimaado Ilaahay ummadihii hore inooga sheekeeyey, kadaalika waxaa ku jira kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekooyinku inooga sheekaynayo atathbiit. Atathbiitna waa maxay? Waa sugid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheekooyinka uu Qur'aankan uu kaga sheekaynayo nebiga ugu waxyooday qalbiga Nebi Maxamed horta inuu dejiyo sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhaahdo haddii lagu beeneeyey oo lagu dhaleeceeyey oo waa saaxir lagu yidhi oo waa majnuun lagu yidhi oo waa beenaale lagu yidhi oo waa kuwa gabyo lagu yidhi oo la yidhi ummadaha kale ayaa wax u soo qorqora, asaatiiru alawaliin la yidhi, toddoba intaa dhanba haddii lagu yidhi, Nebi Maxamedoo ha murugoon sala Allahu calayhi wasalam, hana isciilkaambin, hana maxay tole naftaada ha caburinin, hortaabaa ambiyadii kaa horreysay lagu yidhi. Markaa waa tathbiit. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli, waxa aan kaaga sheekaynayaa buu yidhi Alla Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam ambiyadii kaa horreysay sheekooyinkooda. Limaada? Maa nuthabbitu bihi fu'aadaka, laabtaadaan ku sugayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala waxyigan. Wajaa'aka fii haadihi alxaqu, waxyigan lakugu soo daadegayna waaba xaqa laftiisii, ha ka shakiyin. Wamawcida waa waano, wadikraa waa xus lilmu'miniin. Allahu akbar, hada kalaam Allahi, laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed sheekooyinkan waxa uu u yahay tathbiit. Maanta dadka dacwadda wada ee diinta faafinaya ee islaamka dadka doonaya inay wada gaadhaan ee ummadii u haya waxyigii ummadda u haya ee culamadii iyo ducaadii iyagana ka ah sheekooyinkan iyaga laftooda ila nebigii bay ku dayanayaan inaguna sala Allahu calayhi wasalam, iyagana sheekooyinkan wuxuu u yahay tathbiit, sugid uu sugayo jidka ay ku taagan yihiin, jidkii ambiyada Ilaahay weeyaan. Haddii lagu dhaleeceeyo oo curdigaaga wax laga sheego oo maskaxaada wax laga sheego oo aqoontaada wax laga sheego oo dadka lagugu diro oo majaalista lagugu dacaayadeeyo, ha werwerin, lianna ummadihii iyo ambiyadii kaa horreysay oo uu qudwadaadu Nebi Maxamed yahay sala Allahu calayhi wasalam, intaa lagu yidhi afar laabkeed ayaa la yidhi, bal qaar gacan baaba loo qaadayba, ambiye Ilaahay baa kow laga siiyey, qaar baa minshaar lagu kala gooyey, qaar baa dhulkoodii laga eriyey oo ka haajiray. Idan wuxuu leeyahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Darsiga sheekada inoogu jira waa maxay? Markaynu ka nimaadno haddii Eebba uu kuu roon yahay alcibra iyo assunan, waxa weeyaan atathbiit, waa sugnaan in lagu sugo oo aanad werwerin. Wajaa'aka fii haadihi alxaqu, Qur'aankani ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigii u sheegaya sala Allahu calayhi wasalam si aanu u werwerin oo aanu u walbahaarin oo aanu shakiba ugu dhalan. Nebigan cid allaale ciddii ku dayata sala Allahu calayhi wasalam aayaddanaa ku socota. Wajaa'aka fii haadihi, waxyigaagan maanta iyo Qur'aankan waxaa kuugu jira alxaqu, xaq ba kitaabka Ilaahay uu yahay. Ha ka werwerin, ha ka shakiyin, marnaba yaanay gaalka iyo gaalka kuwa u eegiba, marnaba yaanay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed yaanay kaa shakisiinin, waaba xaq eh. Maxaa kale ku jira Qur-aanka? Waa mawcida, waa waano, waa wacdi, isxasuusin ayaa ku jira. Maxaa kale ku jira? Wadikraa lilmu'miniin, xus lilmu'miniin. Mu'minka dhabta ah ayuunbuu Qur'aankan u yahay xaq xagga Alle ka yimid, waana iyo wacdi halka Alle ka yimid, xus iyo xasuusin xagga Ilaahay ka yimid. Laakiin waa inaad maxay tahay? Mu'min waa inaad tahay. Gaalka iyo munaafiqa iyo kuwa diinta nacabi Qur'aanku culays buu ku yahay, maqalkiisa ma jecla.
In laga sheekeeyo ma jecla, faafkiisa ma jecla, fahamkiisa ma jecla, wacyigiisa ma dhegaystaan, xuskiisa ma dhegaystaan, maba saameeyo, wuu ka ordaa. Waxaabad moodaa farat min qaswara, libaax inuu eryanayo, siduu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, bahal libaaxay qof uu eryanayo, orodka uu ordo iyo boodka uu boodo ayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga fog yihiin. Qodobka afaraada inoogu jira qisaska Qur'aanka aan ka sheekaynayna waxa weeye manaahiju alambiyaai fi dacwati ila Allah. Ambiyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ka horreeyey iyo Nebi Maxamed baa manhaj. Manhaj waa maxay? Waa waxaa afka maanta la yidhaahdo methodology, waa weygii, waa qaabkii ay ambiyadaasi dacwadda Ilaahay u soo bandhigayeen. Xil la qabto adduunka, xil la qabto adduunka iyo shaqo la qabto adduunka, waxa ugu qiimo badan uguna culus xilka ah xilkii ambiyada Ilaahay ummadaha ay u hayeen dadka haya. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Waman axsanu qawlan, xil la qabto adduunka waxa ugu dhib badan, uguna qiimo badan, uguna ajarka badan. Waman axsanu qawlan, yaa ka qowl qurux badan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah, qofka yidhaahda anigu Ilaahay baan idinku yeedhayaa, cidi kama hadal wanaagsana weeyaan buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Xil la qabtana waa kii ugu cuslaa. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi, xilliguu isagu dadka Ilaahay ugu yeedhayo isagu isma iloobayo. Wacamila saalixa, isagiina dadka afka un uguma yeedhaye, isagiibaa isku dayaya inuu tusaale wanaagsan oo lagu daydo isaguna uu noqdo. Wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Maanta dhibta haysata inta dacwadda wada ee dadka Ilaahay baaqa ugu yeedhaya, af qurux badanna badankoodu waa ku hadlayaan, camal wanaagsan oo lagaga dayday ummaddii ay ku daydana waa ku yaryihiin. Taasaa isqaban la, waa halkay salaadu iska qaban laadaay halka la leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qowlka wanaagsanee dadka aada u yeedhaysana hagaaji, camal wanaagsanoo dadku labadaaba way arkaan, weedhaadana way maqlayaan, camalkaagana way arkayaan, labadaasay isku xukumayaan. Markaa weedhaa iyo camalkaagu haddii uu midoobo, mid haddii uu noqdo, qudwa iyo tusaalaad noqonoo waa lagugu dayan. Dadka waxbartaad leedahay, aqoontii adiga ayaa ka durugsan. Dadka runta sheegaad leedahay, runtii adiga ayaa ka durugsan. Dadka wax bixiya oo kariim iyo nafaqa iyo wax la baxsadaad leedahay, ummaddan adaa ugu gacan adag. Dadka waxaad leedahay walaalooba oo midooba, idinkana laisma kiin tuso. Ummadda waxaad leedahay nifaaqa iyo hadalka xun ka fogaada, adigiina waxbaa kugu mudan. Intaa ummaddu markay aragto weedhaadu haba yaraatee geli mayso, leanna camalkaagiibaa weedhaadii ka soo horjeeda. Laakiin markay labadaasi ay kuu midoobaan eed isku daydid, afka waxaad ka leedahay iyo uurka waxa kuugu jira iyo camalkaaga inuu midoobo, taagtaadba meeshay doonta ha ku dhigtee, waxaa kuugu jira ku dayasho wacan, dadku inay kugu daydaan baa kuugu jirta. Nacam, idan ambiyadii Ilaahay dacwadda siday u wadeen iyo diinta sida ay u faafiyeen ayuu Ilaahay sheeka ahaan inooga sheekaynayayo. Dadku marka la yidhaahdo samee, ifcal, ha samaynin, laa tafcal, xaaraan weeyi, xalaal weeyi, waxay marmar jecel yihiin in sheeka ahaan wax loogu sheekeeyo. Waa nooc min alentertainment ah, waa maaweelo oo kale, oo jawigii waxaa laga saarayaa caqiidadii, jawigii waxaa laga saarayaa alxalaalu walxaraamkii, jawi kaloo sheeko ah oo soo dhoweynaya oo is leedahay tolo maxay ku dhammaan sheekadani, tolo hebel muxuu yidhi, gaaladu maxay ugu jawaabeen, munaafiqiintu halkay ka dhaceen, nebigu muxuu sameeyey, si tashwiiq lagu geliyo laguu jeclaysiiyo. Waana qaab ina laleeyahay markaa dadka wax u dhigaysaan u isticmaala. Muxuu leeyahay Allah subxaanahu? Ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadih. Markuu Ilaahay ambiyadii ka soo sheekeeyey buu yidhi ulaa'ika kuwaasi waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, hanuunkooda Nebi Maxamed oo ku daya sala Allahu calayhi wasalam. Hanuunka ambiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey aynu kaga dayanaynaana waa maxay? Waa fi lasaaliib, siduu Nebi Aadan calayhi salaam usoo bandhigay dacwadda, Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Idriis, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ambiyada Ilaahay say baaqay dacwadda ay usoo bandhigeen ayaynu kaga dayanaynaa, ayuu Ilaahay inaleey kaga dayda. Laakiin qudwada sharciga, qudwada waxyiga, Qudwadda maanta innaga inoo suganay inaanu dhaafaynin waa tii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Shan, darsiga inoogu jira ka sheekaynta axsana alqasas, naxnu naqusu calayka axsana alqasas, maxaa xikmad ku jira? Waxa weeye almu'minuuna cabra taariikh, sooyaalkii dheeraa iyo soo jireenkii mu'miniintu. Ilaa shalay mu'miniin uun lama noqonine, ilaa Nebi Aadam calayhi salaam baa mu'min iyo gaal la kala ahaayeen. Bal taariikhdii mu'miniinta marka ambiyadiina looga sheekeeyey, mu'miniintii ambiyada raacdana Ilaahay baa inooga sheekaynaya waxay la kulmeen, sida loo fogeeyey, sida loo faquuqay, sida loo cadaabay, sida jirdil loogu sameeyey, sida dhulkooda looga eriyey, sida hantidoodii loo qaatay, sida cirdigoodii iyo magacoodii wax looga sheekeeyey, sida ay u sabreen, sida ay u dadaaleen, sida ay u jihaatameen, sida dar Ilaahay loogu dilay, siday shahaado ay u qaateen, sida ay cilmigii.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Barnaamijkan oo ah axsanu lqasasi, axsanu lqasas, sheeko badan baynu soo dhegaysanay, war badan baynu dhegaysanay, hebel baa yidhi, wax walba dhegaysanay. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay axsanu lqasaska inaanu kor istaagno oynu faa'iido iyo xikmad wixii ku jira barnaamijkan oo ah axsanu lqasasi, axsanu lqasas. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.